Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo khadka telefoonka aan kula yeelanayo Cabdixiis Daahir Koley oo ku sugan wadanka Maraykanka. Cabdixiis, marka hore soo dhawow. Waad la soo xidhiidhay SSTV. Maxaad ka cabanaysay ama aad rabtay inaad ka hadasho?
Aad baan kuu salaamayaa, Nuurow, aad baan kuu salaamayaa, waana ku faraxsanayay inaan SSTV maanta loo caawa. Walaal, waxaa jirta aan ka cabanaynaa nin aan walaalanahay oo la yidhaahdo Cabdiqaadir, oo Cabdiqaadir Daahir Koley la yidhaahdo, oo ku xidhan magaalada Jigjiga.
Haye.
Marka ninkaasi waxaa lagu afduubay isagoo jooga Jigjiga, yaa lasoo wacay. Waa gaari ciidan saaran yahay baa u yimid, gaarigii baa kaxeeyey, waa la waayey meel la geeyey, meel ay geeyeen iyo adiga meel la geeyey waa la waayey. Marka kadib waxaanu maqalay in meel lagu hayo gaara, kadibna station iyo meel bay ku hayeen dhowr bilood. Cid u tagtay iyo cid aragtay midna ma jiro. Waa garatay?
Haye.
Marka muddo hadda hal sano iyo 6 bilood ayuu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga. Wuu xanuunsan yahay oo waa nin xanuunsan oo naafa ah oo 60 jir ah. Wuu iska xidhan yahay. Ilaa 7 jeer baa maxkamad la keenay. Wax dembigii ku caddeeyo iyo wax dembi oo uu yeesho oo dembigiisii daba socda ma jiro. Wallaahi ninkaas aad buu dhibaataysan yahay. Waxaan hadda aanu rajaynaynaa oonu dowladda ka codsanaynaa in ninkaa la sii daayo.
Waay, walaalkaa muxuu ahaa, Cabdiow? Markii hore muxuu ahaan jiray?
Walaalkii wuxuu ahaa nin iska dhallinyaraha oo Qabdaare jooga. Reer Qabdaare iyo dadka jooga waddanka aad bay u yaqaanaan. Nin hay-adaha samafalka ka shaqayn jiray, dhinac jar xataa ka wada shaqayn jireen. Nin wuxuu ahaa dadka deegaanku aad u yaqaanaan. Cabdilaangara la yidhaha, Laangaruu ku magac dheer yahay. Nin iska miskiin ahoo 11 cunug haysta oo iska shaqaysta oon weligii aan kililka dhinacna u dhaafin buu ahaa. Gobolka Canfartuu kasoo shaqeeyey, gobolka Tigray uu kasoo shaqeeyey isagoo United Nationka. Marka nin iska shaqaystu ah. Hadda waayahan dambena wax shaqaa muuna haynin, wuxuu iska joogay.
Waaye, maxaa loo xidhay baa laydinku yidhi marka? Dembiga loo haysta muxuu
Gaari baa ninkaa la qabsaday oo la afduubay.
Waayahay, dembiga loo haysta muxuu yahay uu xidhan yahay?
Ma garan karo, ma garan karo dembiga loo haysto. Waa keliya waxaanu qiyaasaynaa un xaalad, maadaama uu ninkani uu reer Qoraxey yahay, wax kale oo loo haysto ma garanayno. Waa dhibaatada dadka reer Qoraxay bartilmaameedka waa uu ka mid yahay.
Cabdixiisow, qoraxaynimadu dembi maa dabcan. Maxaa la idiin sheegay oo walaalkiin uu xidhan yahay oo maaragtay laamaha amnigu ay u xireen?
Wallaahi Nuurow, waxaa weeye ninkaasi waa un la qafaalay. Wax dembi ah oo caddayn hadday dembi ku hayaan, ninkaasi hal sano iyo 8 bilood buu xiran yahay. Wax dembi ah haddii lagu hayo in la keeno oo iyadoo caddayn ah la keenaa fiicnaan lahayd. Laakiin walaalkay wax dembi ah oo aanu ku ognahay annagu oo uu galay ma jiraan.
Haye.
Marka waa uun layska hayaa. Marka waxaa jirta oo Nuura waan kuu sheegayaa, nimankii madaxda ahaa ee kililka madaxda ka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii noogu yimid North America, special Maraykanka noogu yimid magaalada Minneapolis, waan u tegey.
Adaa u Haye.
Waan is aragnay. Yes, si gaar ahaan iyo si gaara iyo si guudba waan ula hadlay, mid mid baan ula hadlay. 9 beri baan la joogay. Waxay ii sheegeen wax dembi ah inaan lagu hayn. Way og yihiin, he knows. Especially waxaan ka bilaabay ninkii ugu horreeyey ee Cabdi Hurre ahaa, maadaama uu gobolka uu ka soo jeedo uu ninkani ka yimid oo uu isagu mas-uul ka yahay, xildhibaanna uu u yahay, wasiirna uu u yahay, isagaan la hadlay. 4 beri baan gaar u wada hadlaynay isaga.
Cabdi Hurre waa wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka.
Wuuna yaqaanaa. Ma maqlaysaa?
Haye.
Wuxuu ii sheegay Cabdi Hurre inuuna wax dembi aan lahayn oon dembi lagu soo oogin, oon sii dayn doono markaanu ku noqono.
Yaa kalood wasiirka maaliyadda mooye, yaa kalood kala hadashay waftigii dowlad deegaan ka yimid ee halkaa idinku yimid?
Xuseen Qaasim baan isna la hadlay. Waxaan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Xuseen, iyagoo wada jooga iyo iyagoo gaara. Taleefonadoodii bay siiyeen, waxay dhaheen nala soo xidhiidh, markaan xagga tagna annagaa soo daynayna.
Ma la xiriirtay markay laabteen?
Hadda waan la hadlay, intay soo noqdeen waan la hadlay, taleefanadiina ma qabanayaan.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa ninkan odayga walaalka ah ee xiran ee sanad iyo dhowrka bilood xiran sidaad sheegtay, muxuu qabanayay marka la xirayay?
Walaal, wax uu qabanayay waxaa nin carruurtiisa u shaqaysta oo halkiisa iska jooga, oo markii dambe bajaaj buu xataa wadi jiray oo magaalada Qabdaare ku dhex wadi jiray. Kadibna Jigjiguu gaadhay. Jigjiga markuu gaadhay maa ninkan la afduubay oo nalaga afduubay. Wax uu hadda qaban jiray oo bajaaj taa uun aan ahayn oonu ku ogeyn ma jirin.
Dhowr jeer baa kusoo celisay waa la afduubay, sidee loo afduubay?
Waxaa weeye waa lala soo hadlay isagoo Jigjiga jooga oo guri jooga. Cabdi Daahir oo xaggee joogtaa bay dheheen. Halkaasaan joogaa buu yidhi. Ninuu garanayaa soo wacay, gaari qabaalaa u yimid, indhahaa laga xidhay, waa la katiinadeeyey, way la tageen. Muddo 2 bilood ah ayaanu lahayn Cabdi meel uu ku sugan yahay. Waa qafaal, waa arrin waxaa weeye Cabdi Daahir oo yaqaanaan ooy garanayaan in hadday maxkamadi jirto oo ay cadaaladi jirto in warqad loo geeyo oo la dhaho maxkamaddaa lagaa rabaa, dembi baanu yaan soo galay yay ahayd, oo la ogaada meeshuu la geeyo. Ninkan waa la sii qaaday, waa la toojargaleeyey, bacbaa madaxa loo geliyey, waa qafaasheen. Muddo 2 bilood ah ayuu u xidhnaa oo meelu jooga aanu lahayn. Kadib baanu ogaanay inuu xabsi la geeyey. Wax u tegaya ma jiro, wuu xanuunsan yahay, waa 60 jir, waxaa food poison baa ku dhacay oo raashinkoodii buu cuni waayey. Isbitaal baa la geeyey oo ay noo sheegeen inay isbitaal la geeyey. Waxaa weeye marka hadda raashinka bannaankaan uga geynaa. Ninkaasi waa nin dhibaataysan oo xanuunsan oo naafo ah oo 60 jir ah. Waxa weeye hadduu ku dhinto meeshaas oo dhibaato ay ku gaadho, nimankaasaa mas-uuliyadda qaadaya. Marka waxaanu ka codsanaynaa si uu ilmihiisii ula midoobo, si uu carruurtiisii iyo ehelkiisii uu ay isu arkaan, in ninkaas xorriyaddiisi loo soo celiyo.
Waay, Cabdixiisow, bal mar kale aan kugu celiyo su-aashan. Markii la qabtay walaalka ee la xiray, qof walboo la xiro waxbaa loo la sheegaa in loo haysto. Maxaa la idiin sheegay in loo haysto walaalka?
Walaalkay markii la xidhay ee meesha la geeyey, wax aanu la hadallo oo noo sheega waxa loo xidhay lama garanayo. Axmaaraa Diri Dhaba ka timaada. Iyagu waxay ugu dhaheen sida kuwan hadda markay halkan aan ugu imid nimankan mas-uuliyiinta ah, annagaa gacanta ku hayna. Laakiin gacan ku hayntoodu maxkamadda marka la saarayo iyo marka uu loogu imaanayo, kuwa kililkii buu joogaa oo Jigjigu ku xidhan yahay, oo wuxuu ku xidhan yahay meel xabsi oo cusuba hadda la dhiso Jigjiga ku yaalla. Laakiin wax micnihii cad oy noo sheegahayaan iyo cid aad la hadli karto iyo cid aad la kulmi karto oo war ninkani muxuu ku xidhan yahay, wax wixii caddayn kara ma jiro. Meesha system iyo nidaamka ma jiro iyo dowladnimo quman oo meel aad mari oo war ninkan maxaa lagu haystaa, war ninkan muxuu ku xiran yahay, war bal caddeeya, wax caddayn kuu sheegaya ma jiro ilaa kuwa maamulka ugu sarreeya. Haa, waan qabanaynaa, haa, waan arkaynaa unbay ku leeyihiin. Ninkaas wax loo haysto muxuu kaga duwan yahay boqolaalka la soo xidha ee ku xidhan hadda ee xabsiyada ku jira? Waa something especially ninku hadduu Qoraxay ka yimaado waa target. Waxa weeye waa la target garaynayaa, isagaas yaa la target garaynayaa, sabab baa loo samayn, mu'aamaraad baa loo samaynayaa.
Bal adi laftaada su-aasha aan ku weydiiyo, muxuu kaga duwan yahay dadka xiran ee kale ee maaragtay xabsiyada ku jira ee ama dembiye loo haysto ama si kaleba loo soo xiray? Muxuu kaga duwan yahay walaalkaa?
Walaalkay wuxuu kaga duwan yahay waa nin hadla, waa nin kaftama, waa nin caytama oo iska hadlo oo nin way la yaqaanaa, reer Qoraxe iyo reer Qabdahaar oo dhan way yaqaanaa.
Marka ma hadal baa loo haystaa?
Kaftankiisii iyo hadalkiisii umbaan u malaynayaa in loo haysto. Waa intaa iyo inuu reer Qabdaare yahay taaseed.
Ma annaga ma oran karo reer Qabdahara ahaan baa loo haystaa, taas waa baab kale weeye. Laakiin marka la fiiriyo adiga xogaha aada hayso.
Ma hadal isaga uu yiri baa loo qabsaday oo markaasi laamaha ammaanku ay u xireen?
Waa inta aan kan badin weyne weeye. Waxaa weeye ninkani waa nin dhalinyaro iska kaftamo, iska hadal badana. Inuu hadal isaga ka baxay oo kaftankiisa ah keliya loo haysto baan u malaynaynaa, Nuuro.
Waayahay, maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda iyo maaragtay dadka arrintaa ku shaqada leh ee uu xiran yahay?
Waa mahadsan tahay, inaadan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ay khusayso, madaxweynaha, qolada amniga, wasiirada, dhammaan waxaan ka codsanayaa oo ugu baaqayaa. Dee waanu is aragnay, ballan baynu lahayn, ballantayna inaad oofisaan bay ahayd. Meesha mas-uuliyad qofku hadduu hayo, jaaliyaddii bay u yimaadeen, ballan bay naga qaadeen, waan la hadlay. Waxaa weeye taleefanadiina xataa ma qabanaya. Please, please, waxaan ka codsanayaa in ninkaas loo sii daayo xorriyaddiisii si uu ula midoobo ilmihiisii. Waa ninkaa weyn, waa nin da'a, waa nin naafa ah, haddana dadka baahiyaha gaarkaa qaba wey. In la sii daayo ninkaas. Way jir dileen, way abuse gareeyeen, mentally iyo physically way u dileen ninkaasi. Intuuna meesha ku dhimanin oona dhibaatadiisu ayna guudka korkiina ayna noqonin, please, ninkaas xorriyaddiisa loo sii daayo. Intaasaan ku leeyahay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, wasiirada markii aad kula kulantay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, maxay kuu sheegeen? Ma weydiisay waxa loo haysto iyo kiiska lagu soo oogay ama loo haysto, lagu soo xiray?
Iyaga laftigoodu, ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasin maba ogi buu yidhi, warba uma hayo yidhi. Laakiin Cabdi Hurre wuu og yahay, wuu og yahay inuu Laangara xidhan yahay oo ku xidhan yahay meesha Cabdi Daahir Kolay. Wuxuu yidhi waan ogahay. Qofkii ugu dambeeyey ii yimaadayd, maxaad ka qabataan ku yidhi. Haddaan ahay qofkii ugu dambeeyey ku yimid, wuxuu ku leeyahay wuxuu ku xidhan yahay waan garanaya, ma garanayo, ma ogin waxa uu ku xidhan yahay, laakiin waan baaraynaa, waan u tegaynaa nimanka, ninka amnigaan la hadlayaa, wixii waan baaraynaa buu. Marka waa waxaa weeye waan ka warsugaynay.
Waay, aad baa umahadsan tahay Cabdixiis Daahir Kolay oo igu waramayay khadka telefoonka, islamarkaasina sheegay in walaalkii oo la yidhaahdo Cabdi Daahir Kolay uu ku xidhan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, islamarkaasina uu u xiran yahay dowladda deegaanka Soomaalida. Intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, waana rajeynayaa in codkiisa uu gaari doono cidda ay markaasi khusayso. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Warsame Maxamed Cabdinuur. Aad baan u salaamaya asxaabtayda inta muuqayga iyo magacay garanayso iyo cid walba oo Soomaaliya. Halkan waxaa weeye guriga Safina Plaza ee sevenka, qaybta masaajidka, qaybta sevenka ku dhegan undergroundka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna macaamiisha. Daahiyo, roogag qiimo jaban oo macquula oo idin raali geliyo oo aad oga helaysaan baa meeshan yaalaan. Aad baan idin soo dhaweynaynaa. Daahiyada qiimahooda waa qiimo aad u jaban. Ciddii markaad aragtaan nin walba wuu ogaan doonaa qiimaha aad u hooseeya. Roogi waa sidoo kaleeto, qiimo jaban baa igu imaanaysaan insha Allah. Cid walba oo danaynaysa inay dah gadato ama roog gadato, inay halkaa igu soo hagaagaan.